Waxaa maalinba maalinkii ka dambaysa isa soo taraya barakacayaal tiradooda aad u fara badan oo kooxaha Al-Shabaab ka soo barakicinaya deegaanadooda, gaar ahaan deegaanka Mooro Waraab iyo Doormare. Maalintii shanaad ayaa maanta ah oo barakacayaal hor leh kusoo qulqulaya degmada Berdaale ee gobolka Baay. Barakacayaasha ayaa isugu jira haweenka iyo sidoo kale odayaal iyo caruur, kuwaasi oo la soo cararay naftooda iyo ilmahooda, waxayna ay ka soo carareen maalkoodii iyo hooyoodii. Xilligani deegaanka Mooro Waraab iyo Doormare ayaa ah kuwo maran oo kooxaha Al-Shabaab la wareegay dhammaanba beerihii tacbanaa iyo xoolihii, waxaana sidoo kale tacadiyado iyo jirdil ba'an ay u geysteen haweenkii kusoo horay deegaankaas. Kooxaha Al-Shabaab ayaa qoysaskan baaxadda leh tiradooda sabab uga dhigay barakicintooda si ay uga adeegsadaan askaraynta carruurta, oo cid walba ay ku amreen inay keenaan carruurtooda si ay ugu adeegsadaan dagaalada. Gadoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase, oo ka duulayo wax ka qabashada baahidan culeyskeeda leh oo taagan, ayaa maanta shir degdeg ah isugu wacay dhammaan hay'adaha ka howlgala degmada Berdaale ee gobolka Baay sidii wax uga qaban lahaayeen cid walba kaalintii ay kaga aadan wax ka qabashada arrintani taagan. Gadoomiyaha oo hogaaminaya saraakiisha ka socda hay'adaha isugu wacay oo ka shaqeeya degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa booqday barakacayaasha soo barakacay, waxayna xog wareysteen baahidooda iyo sidoo kale siyaabaha loo adeegsaday barakicintooda.
Marwaraabiya ku tabi Al-Shabaab ha ku roornay walyaable garab hana galay reed saa halkan ay.
Marka kooxo oo isan siin barkiyeen koox Al-Shabaab may siinka amreen?
Wal unun hayne sheen, wal isin tabartin hayn hadhala, wal unun hayne awlaadanob unubnin hayne hadhala nanaley kahara hani ridi rafaada marnay saharirtaasaa ku roornay saasaa ku banay.
Hadda ada meela ku barkacaasi mee ku tabti?
Rafaadni dandoro awlaadani unuba meel unu dhagaagno bawayni meelba unu dhagaaga fanina beesana sheen wal jinkaan hayn hadhala wal unu tabartaana ban haynan hani amiray waan rafaadkasaa la bani baahdaasna nahayti beerana noo abaarsadeen rafaadkaasaa la bani.
Meelaysan hadaa ku tabteen meel oo may waay deegaanada hoos koo degan Bardaalu kuran baad xaaladdiisa?
Halkan eedan gaajaysano dhibaataysano beero wal qaable maninka ban alaab qaable una qaadani midla saas xaaladan eta.
Marka may baaqay daraas?
Hatwa ini unu baaha hadla bogtaanle hadla fariirnay kahar hakala bani lay direne.
May baaqaan daraas?
Haa, saas halkan.
Bulshada iyo qurba joogta iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha samafalka may yoona baaqan daraas?
May baaqanka kadarey lan gaajoysano iyaal iyona isubu lutis labahay wal isu gaable qabanan lahayn waan hama ataabi rafaada roogi oo mashquul adduunka ka furanga.
Yaalna wada.
Iyaalna wadada gaajoysano saasa halkan ee.
Weliba guda jirnee dadkii habogtaaleen oo habarkaciyeen kooxaha Al-Shabaab iyo la soo waliba isxog waraysi ama waraysi loo leedahay dadka qaybo shargadisan haweenka iyo soo kale ragga iyo xaalad oo tato xaalad eed in shal duwan maadaama iyo in dad oo qoysas ay ahaayeen ka tirsanaa tacbashada beero iyo daaqa oo markaas iyo xoolo iyo sameeyeen. Xataa xaaladda waliba tato eed in liidata maadaama maamooyinka aad aragaas inay ciyaalsha wadadan raggiina markaasay shaqadii oo haayeen banaanka la kubiyey walaagi iyo daaq jiyaayay in soo kale ee xoologii badteeda iyo beerasha banaan kuroongeeka banaan roogka ku engeek hoy naan haysana iyo nin korbiyaan xaaladda intaasayba en ku dhawaa TV-ga waliba nin korbiyaas xaaladteeda iyo sida laakiin barkici en iyo walyaabo hadda ku sugantay iyo dareenkayga.
Magacay manuu miyo yel ere deegaanka aragtay Mooraab i Doormar yala noo baraki Al-Shabaab noo baraki gaala irinka hataa doorana walgaadi Al-Shabaab ya dabada noo gari meel usuna wayni degmada Berdaale kusugna aragtay halka saasu.
Kuwaranba markaasay hooygii iyo sinkiyaareen guryoogii iyo alaabtii iyo meelogii wala qaateen?
Guryaha iyo alaabtii sidii oo dhisine wala kuroori walignaadi mile dadka wala gar inta ku gure dhari harooren hataa lanki kurihii askare aradu malka arkor lanki gebrti askar qabtoon aradu malka arkor dhari halka jiro kaase.
Marka xaaladii iyo tasata may sabu ay oo ka dhali oo nasabsin wal?
Meesa wala aragtay dadkii aragtay oo anugtii aragtay oo aragtay dawladda ka jar lankii gabartida aragtay dawladda qabta deegaanka aragtay aradu shabaab maamulaay aradu maka arkor deegaanku binaasan eray saas saas daraadiyahay.
Maadaama la siin waari hadda xaaladda oo tiidaysan sugantiisaat?
Xaaladda hadda iyada aragtay aan ka sheegsanta una malgab aragtay guryaal malgab bii malahay aragtay meelo garaw male geedo hoosyo aragtay yaa isku degayna.
Okay, shakhsiyadtayda hadda may koo maqno oo maraa in sheegad la koo dhacay mise koo maqan geek, maadaama dad qof xoog la ka barki cadata?
Gaal, irin, loo, beerta, guryaalka, ciyaalka bes la baahi.
Ciyaalka bas geek la?
Haa.
Intaas xoole, gaal iyo irin iyo inti xooleed qabti?
Haa.
Iyo i beeroga?
Haa, wala ku roori wala adirid injiro male. Haa.
Geek maadaama asata may baaqa indaraas naqatoy madaxweynaha ka sareeyay iyo dhammaan golaha wasiirada iyo hay'ado samafalka ku shaqeeya Koonfur Galbeed, may baaqan daraas?
Ini gargaar fayrini sameeyno aragtay oo iyo walan barki hani diiran aragtay degdegan hani diiray yaan dire.
Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, Maxamed Isaaq Xasan Caracase, xildhibaan Daa'uud Maxamed Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha guddiga amniga golaha deegaanka degmada Berdaale oo maanta kormeeray barakacayaasha ayaa si wadajir ah saxaafadda ula hadlay, waxayna ay ka warbixiyeen barakacayaashan iyo sidoo kale in loo baahan yahay gargaar iyo gurmad degdeg ah in loo fidiyo.
Sidiisin arga haytan dadkii laha baraki dhowr tuulo oo hoos kooyaan Moorwaraab iyo Doormaray Dholol muddo geekanin ata dhowr maalmood ha ku qulqulahayaan, madba tiradii inka badan lehen ha galo hayaan. Walay ha kororahayaan adowkan oo qawaarijiinta Shabaab ew hoolajo binaysidii, hantidiyo binaysidii, beerojo iniyo goosadan handiidii. Geekaleyna koobun ee degmada Berdaala wayba ka bilaawday, wayba ka jartay dhowr tuegan kale oo ya horey hanqahiyeen. Marka haddii oo la horseeda fadi markaasba umutiniyo ka badbaada fadi walkayaabi tiya baradeen geeka meeliyo ha dhaafeen oo mutun hob meela dadkuna targaan geeka dhibaataysan unugeediyo gudadaan rafaasanoodan fiirii korna wal alwal inu maamul hayn inu karaankan hayn siin inu tabarna in hayn geekiyo saha weelan lan yo dhaafeen male. Wal Ilaahay asija Ilaahay ne mutu ku qobada kor unun Ilaahay hob karaal nagada wal unu awoodan dagaal ilminkan isku dagaalamaana galnyana man raarisada doogna dadkaanona badbaadiyana waan inu badbaadinona diyaaran ana wayba anka baaqay hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka iyo dowladda kumeelgaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ini si degdeg dadku walan ka diiran dadkii isin walan hayteen dadkii oo una naxnin doorday una naxnin diray naxnin ummati una walan hayniyo dowladda federaalka iyo dowladda shacabka tiirsanayd geeka tangaya. Marka iniyo si degdega walan la diiran kaalmo meel walba dhammaato qof walba dadkii ku jeedi deegaamadan dibadda jaray oo qurbi joog tahay arag waxaan geeka lamba geedaal makiinjar beerta bilaawta hoolagin wala ku tabay hoole duqaaqa mayd beerogin hoole amahay hoolagin duqaaqa amahay. Marka waa inka baaqa faday lang walba oo muslim eh, khaasatan dadka hujeeda deegaankan ini dad yon gargaara.
Marlama wali kanaganay xaruntii oo dadka barakacyaashahay oo ku roori nimantii cadowka haayay oo diinlaawayaalka haayay dalkii diinta ka duuleen oo shacabka dhibaateeyay. Nimantaas oo shacabka arga haytaan beerajo isku goosada fadeeno hadugudeen. Marka geek wali inuska koynay hayadoogi degmada roogi iyo maamulkii oo wali ah booqanay xaruntii oo dadkaas belita ku deganayeen. Marka insha Allahu tacaala walaagii oo hay'adaha samafalka iyo dowladaba insha Allahu tacaala dhaanta unu deersaan maata in dadku barakacay ku roori nimantii cadowka hayay abaarmaha ku roorna wali ha ku rooreen nimantii cadowka hayay iyo diinlaawayaalka hayay dalkii diintaha ka duuleen oo shacabka dhibaateeyay dhiijo waraabeen. Marka isni araga haytan niman shacab fadowme. Marka hay'adaha samafalka iyo dowladda inka baaqanay iyo dadku kulma degdeg ilaha deersi waqtigan kumaayo oo beero la goosadaay oo beero jeeka oofeen walaaja suubsaan fadaan ilaha laboodi waqti hagaayo tan oo dhaxan iidan dareerta. Marka insha Allahu tacaala wali fadaana in gurma degdeg ilaha la deeri dadku nimantan cadowka ina sida dalku lun xurey fadina sagiiri kibir lankaha shacabkan wali ka baaqanayo goriido qaadaano nimantan isku reebaan nimantun dilmaa daawo kale male wal diin shuqulka le ma nimantun niman khawaarijiyo Ilaahay ku furdiyo. Marka oo magalna ku roorow war isku qaado male isku reebo deeri. Marka guud ahaan shacabka degmada Bardaale wali fadaana iyo dii deegaanada hoos kooyoba in la kaha lala dagaalamo nimantu cadowka ah wal xabadan hayna dilo hayna daawadii oo male oo kaherna mukaheraan wala wadaan diigmee sheegahayna kanagaar kanagaan diigmee niman magaaga diinta kudumiya ismu diinga leerahaan wati nabi bajaran alayhi salaatu wasalaam. Marka wali fadaana in la kaha lasku reeba mada koowaad mada lamaadna wali baaq dirahayna hay'adaha iyo dowladda oo Koonfur Galbeed tan federaalkaba in dadku shacabka ay gooni lahaan fiiri dhibaataysan ha ku roori nimantaas cadowka. Marka dowlad shacab laama dareeri korta shacabku garab la sii Hordhaanaha noo roogin hatana haa kala gadarmaya. Marka insha Allahu tacaala nimantun waqtigii jabhad madi burburaa sidii aaran aanga walaa alla waa himnari aamahan. Marka baaqaasna walin diraan madaxda noo sarreyta iyo hayadaha samafalka eedeedan mahadsanta.
Okay, sababooyin beegsaayeen haweenka iyo ragababa oo iyo barkiciyayaan deegaamadan, maadaama horeyna barkiciyeen tira oo 80 ku badan, sababo oo badan ay?
Wallahi horta nimanteeda sababtii oo maqarsan nimanta niman islaam ahayne, khawaarij oo diin lahayno lan diin lahaynana war isu dhaafoobu male. Saasa sababteen shacabka masaakiinta beerajo isku goosadaan oo walbada inin haysana walaayo khidmada ku qaadan marnamaad in dhibaateeno. Marka waa haata dadle wax duga mid dadba ama doona oo bil isku reebna.
Marka hadda se xaaladii dadkan, maadaama misina gurmud afeedan, xaaladii hofsat?
Hadi wallahi marag doonto dad mutri deeriso hoyjo la ku dugday, beerajo la ku dugday, dhibaatadii oo adiba dareemasa. Marka walaal walaay kaalme oo bini'aadamnimo hay'adaha samafalka dowladda state iyo federaal wali baaqanaya dadka gurmud la hadeere milyo kanaga male wala boodi. Marka insha Allah taala meel dowladda haweysiiseen, dowladda hoosteena ka dhibaatoona wala fadaan insha Allah ka maamula wala tabartaana muddada lahayn. Marka madaxda noo sarreeyay iyo hay'adaha samafalka wali ka baaqanaya gurmud deersin.
Waa arrin markaad aragto shucuurtaada aada isku beddelaysa. Maamo Soomaaliyeed oo sidita carruurteedii oo ku soo lugaysay waddo dhirirkeeda aad baaxad u leh oo gaaraysa 25 kilomitir oo isugu jirta deegaanka Moorowaraabe iyo Doormare ilaa iyo degmada Berdaale. Haatani qoysaska ayaa ah xaaladooda kuwa ay leeyihiin quutul daruurigii, waxaana maamulka baaqu ugu diray dhammaanba cid walba oo samafal ah inay ka geystaan kaalintoodii wax ka qabashada baahidan taagan. Cabdulaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Soomaali General, degmada Berdaale ee gobolka Baay.